Meeshii Xalane ahayd waa lagu kala guuray, cid joogtaahina ma leh. Safiiradii caalamka ee awoodda isbidayey dhammaantood waxaa ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorka siyaasadeed ee dalka ay ku lahaayeen weliba marxaladani kala guurka ah markani hoos ayuu u dhacay oo saameyntoodii siyaasadeed ma muuqata. Ninkii basada xiirna James Swan, ergeygii Qaramada Midoobay, haddii xilligii Farmaajo xilligan camal uu kulamo qaban jiray, booqashooyin uu samayn jiray, markani juuqdiisa lama haayo. Waxa uu kusoo ekaaday keliya xan iyo in maqaayadaha Xalan dhexdooda uu ka xanto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha isaga iyo sidoo kale xubnaha la shaqeeyaba meel dheer ayay gaarsiiyeen saaxiibada caalamka ee awoodda isbidayey. Nidaamkii C6 loo yaqaanayn, waxyaabihii uu samayn jiray xilliyada kala guurka markaani ma sameeyo, oo dagaalkii Baydhabo door weyna kuma lahayn. Barnaamijkeena ayaan ku falaqayn doonaa halkee ayay ku dambeysay awooddoodii siyaasadeed, maxaase laga filan karaa maalmaha soo aadan oo madaxweynaha mudaxileedkiisu ay ugu hartay 45 cisho wax ka yar. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamo gaaraya 2500 oo ciidan oo toos ugu amar qaata Lafta Gareen ayaa ku sugan deegaanka la yidhaahdo Diinmaale oo Baydhabo kilomitiro u jirta. Ciidankani waxaa loo qorsheeyey haddii dowladdu ay isku daydo in ay qabato doorasho dadban, islamarkaana qaabkii uu Lafta Gareen isku doortay oo kale ay doorasho ku keento, in dagaal lagu qaado Baydhabo, awoodna loogu sheegto. Maadaama lagu bixiyey Lafta Gareen in la doonayo qof iyo cod, waa in keliya la qabtaa qof iyo cod, ma jirto wax kale oo la qaban kara ayay leeyihiin. Wasiirkii amniga iyo xubno kale ayaa horkacaya islamarkaana hogaaminaya ciidankani. Aadan Madoobe, Xasan Eelay iyo xubno kale oo isku dayay inay Baydhabo kusoo celiyaanna maara ayay u waayeen. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe sore. Haddii aynu ku bilowno, xerada Xalane waxay ahayd nidaamka keliya ee Soomaalida isku hayo, xilliyadani kala guurka ah door weyn ku lahaa, islamarkaana cidda xukunka joogtaahi cadaadis ku saarta inay tanaasusho amaba marka dalka doorashooyin uu gaaro ayaga la hoostegi jiray. Ciddii dacwo ah ayaga ayay u dacwoon jirtay, cidda laga dacwoonayana iyaga ayaa u yeeri jiray. Dowladdii Farmaajo, tii Xasan Sheekh ka horreysay, dhammaan door buuxda ayay ku lahaayeen oo waxa ay qaban jireen kulamo iyo sidoo kale barnaamijyo iyagoo cadaadis saaraya madaxweynaha markaasi xukunka joogo. Maamul goboleedyada ayay u yeeri jireen, xildhibaanada baarlamaanka ayay u yeeri jireen. Dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed waa uu muuqday. Weliba marka ay kala guur tagto waxay ku hanjabi jireen in Soomaaliya lagu celinayo chapter 7. Weliba dowladdii Farmaajo ayay aada cadaadis ugu saarayeen. Saqdi dhexe ee habeenkii ayay wiiftooyin soo saari jireen sidii inay dalkaba ayaga maamulaan. Waxay isu arkayeen inay yihiin awoodda siyaasadeed ee isku haysa Soomaalidu. Laakiinse hadda dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud 2022 15 May wixii ka dambeeyey, awooddooda siyaasadeed hoos ayay u dhacday. Weliba mar ayay isqabteen iyaga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo nin la yidhaahda Cali Balcad uu u hanjabay in dib u eegis lagu samayn doono nidaamka loo yaqaano C6, awoodda ay ku shaqeeyaan ama awoodahoodana hoos loo dhigi doono. Wixii ka dambeeyey afkii ayaa juuqda gabay, wax ay saameyn ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliyana ma jirto marka laga reebo in ay walaac keliya muujiyaan. Waraaqadaha ugu badan ee mudaxilaadkani Xasan Sheekh ay soo saareen waa kuwa digniino ay ka digayaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ay Al-Shabaab qorsheynayaan iyo in walaac ay ka qabaan keliya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo isku halaynayay in ay beesha caalamku taageeri doonto madaxweynaha, culays ay la saari doonaan, ballankii ayay ugu baxeen. Waxayna u sheegeen in Xasan Sheekh wax uu xerinayo iyo cid uu dhegaysanayo aysan jirin. James Swan xiliyadan oo kale oo dalka marxalad kala guura uu galo waxa uu ahaa shakhsiga safarada ugu badan gala, siyaasiyiinta maamul, madaxda maamul goboleedyada la kulmo, mucaaradka la fadhiisto, agaasimayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale wasiiradaba la fadhiisto, islamarkaana kulamo la qaata, isagoo markaasi saqdi dhexe habeenkii wiiftooyin soo saara, dowladda ugu diga, islamarkaana in dalka la jiheeyo ka shaqeey. Laakiinse Dani iyo Axmed Madoobe markay Muqdisho yimaadeen oo keliya ayay door ku lahaayeen in laisugu tago Dakaale iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wixii ka horreeyey iyo ka dambeeyey saameyntooda siyaasadeed hadda hoos ayay u dhacday. Markii dowladdu ay qabanaysay magaalada Baydhabo, madaxweynuhu waxa uu ugu yeeray Villa Soomaaliya, telefoonada ayuu ka qaaday, waxa ayna ku war heleen keliya dowladdii oo Baydhabo la wareegtay iyo sidoo kale Lafta Gareen oo isa casilay. Hadda wararka qaar waxay sheegayaanba inay ka fekerayaan in gebi ahaanba Xalana isaga guuraan oo ay Nairobi oo markii hore laga soo raray ay ku laabtaan, maadaama awooddooda siyaasadeed hoos ay u dhacday. Safiirka Maraykanka oo ah shakhsiga ugu kibirka badan marka Xalana dhexdeeda la joogo, islamarkaana dowladdu Madaxweynaha iyo agaasimayaasha isku si u qaabila ayaa hadda noqday nin aamusan, awood siyaasadeed aan lahayn, Soomaaliyana door weyn aan ka qaadanin. Awooddiisii siyaasadeedba oo Maraykanka Soomaaliya uu ku lahaa hadda waxaa la wareegay dowladda Turkiga oo meel kastaba iyada taagan. Daawadayaal, qaabka waxaad ay ku socdaan markaad eegto madaxweynuhu wixii uu rabay iyo sidoo kale qaabkii uu fikirayay ay wax ugu socdaan. Mucaaradkii maanta ma lahan awood siyaasadeed oo ay hub ku qaadan karaan ama madaxweynaha ay ku barashar garay karaan. Sidoo kale ma jirto beel caalam oo ku hanjabi karta in dhaqaalo jarato, xayiraado soo rogto ama tallaabo kale ay qaado. Wixii dhammaan madaxweynuhu xitaa wuxuu aaminsan yahay in qabiil ahaan wixii Farmaajo ku dhaco kale aysan ku dhici karin, maadaama goofkiisii ama goof Hawiyo uu degan yahay. Saaxiibada ugu dhow madaxweynuhu mar kastoo la weydiiyo in doorasho ay qabanayaan amaba ay ka baqayaan wixii ku dhacay Farmaajo kale inay ku dhacaan, waxa ay yidhaahdaan in ay goofkoodii joogaan, reerkoodii dhex joogaan, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qaadi karta. Xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda waxay maraysaa marxalad kala guur ah. Madaxweynuhu 45 cish wax ka yar ayaa u haray, ilaa iyo ma jirto wax heshiis lagu yahay. Doorashooyinka dalkan madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa qof iyo cod, halka mucaaradka keliya ay kusoo koobmeen in qoraallo ay kusoo qoraan Facebook oo keliya oo aysan lahayn dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Hataa markay isu imaanayaan, Hotel Jazeera iyo guriga Sheekh Shariif ayaa ah halka meel la isugu yimaado, oo magaalada inteeda kale waa ay ka xiran tahay. Ciidankii xoogga dalkana meel kasta madaxweynuhu waxa uu geystay dhalinyaro asaga ka amar qaadata, islamarkaana jufadiisa ah oo mucaaradkaba aan dhegaysanayn. Laga yaabe haddii ay lacago badan ku xarqiyaan saraakiishaasi ciidanka in ay Badbaado Qarantuu Muqdisho ka samayn karaan oo ay dowladdu culays ku saari karaan in tallaabo laga qaado haddii ay dowladdu isku daydo in ay muddo kororsi samaysato. Guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa hadda jeebka u galay madaxtooyada, isagoo aan lahayn dhaqdhaqaaq siyaasadeed, meel kasta ahayna ka cabsanaya. Xitaa ninkani uma muuqdo inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka oo hay-addan uu haysto. Waxa uu haminayaa kursi maamul goboleed oo uu doonayo inuu ku fadhiisto, maadaama halkani ama kursigii baarlamaanku uu awooddiisa siyaasaed ku muuji waayo. Xildhibaano oo uu ka mid yahay Jeesow iyo xubno kale ayaa u tagay guddoomiyuhu, iyagoo u sheegay in ay wadaan mooshin ay doonayaan in madaxweynuhu ay ka gudbiyaan. Laakiin waxa uu u sheegay in cadaadis la saarayo madaxweynaha, dagaal la gelayo, islamarkaana aysan lahayn awood uu kula dagaalamo. Taliyihii ciidanka asluubta ee dhowaan Muqdisho ka tagay ee Nairobi fadhiisteyn afka ayuu furtay. Waxa uu sheegay in gurigiisii, caruurtiisii iyo sidoo kale hantidiisiiba la qafaashay oo uu amar madaxweyne ugu soo dhexbaxay. Waxa uu yidhi: "Guriga aniga ayaa dhistay oo iska leh, laakiinse amar madaxweyne ayaan ugu baxay." Waxa uuna meeg u qaatay taliyihii ciidanka ee asaga lagu bedelay, isagoo markaasi ku dhaleeceeyey in guriga hoolka weyn ee kor ka furan uu yidhi kuniiki oo muusig ku shido. Waxaan ku wadaagayaa hadalka Taliye Shub. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo, muuqaalka aad like gareyso, aad meel dheer gaarsiiso, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Ila daawo Taliye Shub.
Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhisto iskala. Waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan. Waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah, haa, gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay, ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, no booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta oo la iga soo bedelay oon horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin, taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay, ayaan aniga qabtay.
Meelaysan weligii taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta yaa beenta ku dhurtay inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad, asluub hubkeeda yaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin, qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah, hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaan waxaan keenay laba soddonaad. 60-kaas waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka waxa ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waayo. Waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka. Dhalinyaro waxaan ugu imid, odayaal, rag iyo naagabale. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 iyay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG na waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah, nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibka haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay, iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo ake 500 oo qoriyaa nala siiyey. 500-taa Waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid, taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa isluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leeda. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeya oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn, oo cabdibilyaala intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii ebera, markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500-500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey odayaashian. Waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala moobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jiro maxaan u geysanayaa? Shaqalanka rabaay irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidlo ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummaduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexa ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitr 7 ciidanka asluubta. Maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin, asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhakhaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha ayaa ugu firfircoonaa. Daawaan ka buuxinay, iskafaalaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isku isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la-aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladda way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo.
Niman kambani ah oo dhaqaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbetelkan aan wax ka maqnayn, alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen, maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka, maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay. Kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo ma ogi, maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Ya haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Yaa taasina waa midaas, waa tii isbitaalkii. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis oo ay aad leedoo kasoo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay, 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiisti, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan kasii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay-adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta gobolada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, no booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliya-xigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kursii kugu wareejiyo, calankula hoos ortay, taliyihii la bedelay oo fadhiya. Yaah marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dada ma ahidin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaallo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun, xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisii soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa.
Dowladna weligeed wax ma tarin labadaa 100 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yah, waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, nin baa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudanoo meesha yaalla anaa iska laho oga tegoo soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitr 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska laha. Weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad ku soo kordhiyey asluub maba jiraba ama ku soo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso. Adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri, adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay. Taas barobale ma ah, saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askar anahay, askar ma siyaasaday leed. Kasoo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysanaa, military iyo waxaad soo aruursatay boliis. Yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alley aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd running costiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, labaatankaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa labaatankaasaa asluub qaybsanaysa ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayni. Taasna saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo. Ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey oo calanka kuu dhiibay, kaas ayaa ma garanaysaa. Yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow. Waxaa ii haray, hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin. Tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinayaan. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinayo le aniga waxba war annaga askaraa nahayna dhaaf may ku dhahaan. Hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa waxaad soo aroorisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa corneel, corneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan way maxaa matalaad keenay corneel? Maxaa keenay asluubta? Maxaa keenay Anwar? Waa booliiske. Ya Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey, asigiiba hadduu tagin asan saaxaddu ka baxay sidaadoo kale. Saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraa meeshii lagaa eriyey. Yaa madaxweyne, maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamte? Kow, waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay maxaad qabanaysaa, mataqaan meel aad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan maraya. Waxaad tiri basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa meeshaan dhigay, haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale.
Adiga la imow, soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan, hal mootaba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay, guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluubkama tabcanin aniga intaan joogay, ayagaan wax ugu qabanaya. Wixii aan arkay tobankaan arkaba meesha lacagta ninkoo military systemka gee waranaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayna. Beese kaloo kaa maqan waato aad hadda dowladda ka raadisa oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana. Haddaad xitaa isoo mari lahaydoo warmahaad intay wax marayaan, colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd, waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah haa gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay, ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee, waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro, baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta. Baskaad sheegaysid basaa la qaaday, waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid ya. Marka taasuna waa macnaheeda waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhuraayo adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihin, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin, yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha haddaan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta. Anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay asluub tagaa la yidhi ka tag, maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa iska adduunay, ma ogta adiga yaa inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii ya, asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo broblem oo aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligayba kama qaadan weligay. Waa la i dulmay, kanaa la i yeelay. Dhaqaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waay. Waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho ya, iyo nin layidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhaqaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini aadminimo u shaqeeye oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waaye, shaqadii aa socon weysay. Asluubta dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah Waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaayo weydii.